Waayahay, ugu dambeyntii maxaad jeceshahay inaad uga faa'iidaysatid fursaddan?
Laba arrimood labadaba, Ismaaciilow, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa arrin aan xusuusiyo dadka reer Khaatumo Sooliyeysahay meela joogaan. Waxaa soo noqnoqonaya oo aan la yaabanahay shirkad ganacsiga oo la yidhahdo Dhiigshiil ama Dahabshiilba aan idhaahdo, marba magacu meel Dahabshiilba aan idhaahdo. Yaa meel walba waxaa laleeyahay ciidan bay keentay, taakulay keentay, xoolay bixisay, hubbay iibisay. Horta arrimaha aan la yaabanayo waxaa weeye, albaabkaad ka soo baxdaba waxaa ku yaalla xafiis ganacsi oo shirkadaasi leedahay oo lacagtayada aanu dhiganno oo dhalagaga faa'iido. Faa'iidadii aanu bixinayni iyo lacagtii aanu bixinayni ma waxaanu ku mutaysannay in lagu laayo wiilashayada? Waxaa dhacay dagaalkan hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Maskax Buqle ka dhacay, Kalshaale agtiisa ka dhacay Doraato. Waxaa la sheegayaa ninkii u qaab ahaa sharikadaas Dhiigshiil ama Dahabshiil, mid kasta aanu yidhaahnay, qurimuhu u qaabilsanaa inuu ku dhintay meesha Sadaam la yidhaahdo, walaalkiina uu ku dhintay kii huru fadhi. Uu ahaa ninka hogaaminaya dagaalka. Intuu soo xidhay sharikadii iyo xafiisyadii soo xidhay habeennimadii 9-kii fiidnimo, sida internetyada iyo warbaahinta ku qoran dad xogogaalo aan la xidhiidhina ay noo sheegeen, in habeenkii maalinkii dagaalku dhacay habeennimadii 9-kii fiidnimo shaqaalaha sharikadu inay qaybinayeen rasaas iyo taakulo raashin iyo wixii lagu geli lahaa birinta dagaalka inay qaybinayeen. Tii horena waynu ogaanay Kalshaale gaadiid uu leeyahay isagu oo uu ku qoraya magu inay ka qayb galeen, shidaal hadday tahay, mid walba hadday tahay. Waxaa kale oo ay ii caddaynayaan oo ii sheegayaan qoryaha jooga Laascaanood jooga iyo Kalabaydh iyo Saaxdheer degaankaa jooga 600 oo nin oo maleeshiyadaasa oo kuwa jooga Laascaanood ama buraha yaryara agtooda ku jira ee dadka dhiba ee kufsiga iyo dhaca iyo mushkilada wada, 600 oo ka tirsan in sharikadaasi ay maamusho lacagtooda iyo dhaqaalooda iyo raashinkooda iyo gumooyinkooda ay bixiso iyo abaalmarintooda. Maxay tahay marka mushkiladani? Haddii Ilaahay wax ku siiyo, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku yiri subxaanahu wa tacaala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Subxaana Allahi alcadiim. Haddii Ilaahay xoola siiyey oo uu helay wadaadkan meesha le, anigu ma aqaano sida la ii sheegay, inuu markaa wixii uu ku gubo ummad islaama oo kuwii uu lacagta ka helay ah ma aha. Maalin waxaan arkayay magaalada Buuhoodle xaflad weyn oo la samaynayo oo isimada iyo salaadiintii cid walba ka soo qayb gashay oo laleeyahay 20, 22,000 buu bixiyey oo loo dabaaldigay, loo basharaday. War 22,000, 10 nin oo aad maalin qado u qaaday waa 20-ka ku weyn. Ma qada la qaaday baa yaa dhacaysa iyo waxa uu ka helo dalka kan iyo waxa uu geliyo marka laysu eego gobollada kale ee Soomaaliya ka tirsan waxa uu geliyo. Waana markii ugu horreysay aan ka warhayaysaan maqlay baan malay. Taasi waa taasoo waxaan leenahay, war xoolaha haddii Ilaahay ku siiyey ha ku dilin dadka masaakiinta ee wixii Ilaahay kuu siiyey ugu xamdi noqo hayso. Dadka reer Khaatumana waxaan u sheegayaa, shilinkii dhagaa laydinku dilin oo wiilkaaga lagu dilin oo gabadhaada lagu faraxumayn oo dhulkaaga lagu haysanin, ka taxadira, iska daaya, meel kale dhigta wixiina. Hadduusan ka hanuunsamaynin, markuu ka waantoomo waa xilligeed ha laga wada hadlo haddii alla. Waa qodob. Qodobka labaad aan sheegaya waxa weye arrin kalaa jirto aan idiin sheegayo. Waxaa muddo idinku soo noqnoqday xildhibaan Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto. Dilkeedu waxaa ka dambeeyey sharikadaasaa ka dambeysay, Dhiigshiil baa ka dambeeyey. Arrintaa baaritaan baa lagu sameeyey, hay-ado caalamiyaa ka qayb galay, dowladaha ka qayb galay, dowladda dhexe federaalka baa ka qayb galay, kuwa barayfado iskood isu maamulaa ka qayb galay, faamilka ay ka dhalatay xildhibaanadu, Ilaahay ha u naxariistay, ayaa ka qayb galay oo juhdi badan ku bixiyo, hanti badan ku bixiyo, si barayfado oo gaar ahaan u baadhay.
Way soo dhodhowaatay arrintaasi, faylashaasi badi way xidhmeen, way soo urureen. Hal fayl baa hadhay oo la sugayo. Hay-adaha ka qayb galay iyo dadkaa ka qayb galay oo dhowr iyo 20 maraya hadda way isu wada yimaadeen faylashooda. Natiijaduna dhaqsay usoo baxaysaa iyadoo cad oo aan lahayn warwareeg iyo maan yeelin iyo waan yeelin iyo hebel baa yeelay iyo ma yeelin, iyadoo ah cad bay soo bixi doontaa haddii Alla. Natiijadaasi markay soo baxdo, waad ogtii weji kale yeelanaysaa iyaduna oo maanta kaa ka duwan aynu ku noolahay ayay yeelanaysaa. Waxaan ka baqayaa inay saamayn badan yeelato. Waanu u tooghaynaa, waanuna sugaynaa haddii Alla idmo. Faylkaas baanuna sugaynaa haddii Ilahay nafta inoo daayo, oo aanu ku ibro qaadanaynaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Waa ballan haddii aadnu warbaahinta oo ila Ismaaciil waad ugu horeysa aanu kuusoo gudbin doonaa natiijada Aftaag Production aanu soo gudbinayn. Taasna intaasaan kaga baxay. Dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa, adeer, dagaal baa jira. 16-ka 2016-ka wixii gaadha, ninkii aan dhulkiisa gacanta ku haysanin ee isagu ka talinin ee caasimadiisa fadhiyin ee maamulkiisa ciidankiisa gacanta ku haysan kama qaybgelayo waxaa la yidhaahdo federaalka, kama qaybgelayo. Gobol goboleed dambe oo la dhisayaana markaa ma jirto. Waxay markaa noqon doontaa inaad noqotaan in aad laba qaybood la kala jirtaan oo laydin boobo oo qolaba meel idiin eriyato, iyo inaad mid inaad noqotaan bay idiin noqonaysaa. Inta aan la gaarin muddada yaree soo socota, ama wax 6 wiig ha noqoto ama 6 bilood ha noqotee, waa in laga sifeeyaa dhammaan maleeshiyaadka Hargeysa iyo Qoynuhud ka yimid. Waa in laga sifeeyaa degaanka reer Khaatumo. Qof kastoo inaga inaga midi waa inuu dagaalka ka qayb galaa, waxa uu haya kaga qayb galaa, qowl iyo ficil, maal, tamar, mid walba inuu kaga qayb galaa. Waa in laga saaraa dhulka, waa in laga nadiifiyaa. Hala bakhaylina aragtida iyo ra'yiga iyo jeebka iyo waxaad haysaan, ninuna hala bakhaylin. Iyadana intaas baan ku waxaynayaa. Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrin kalaa jirta oo aan dareensiinayaa Garow.
Waayahay, inkastoo waktigu cidhiidhi nagu yahay, haddana ku darso.
Ismaaciil, intaasaan ku joojinaynaa. Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.